Subaxii markaa soo kacdid, maxay tahay wax ugu horeeya aad sameyneysid? So comment igu soo reeba. So saaka waa soo kacay. Markaa soo kacay cabaar, marka oo aniga sariirta fadhiyay, waa soo kacay, suuliga iska imaaday. So jaamacad maanan lahayn, aniga iyo saaxiibtay meel isku raacayna. Sidoo kalena waxaa rabay immigrationka inaan aado. So marka halaan mar badan ayaa idin falanqeeyay, laakiin hadeertaan idin falanqeynayay. So marka oo cadeystay oo luqluqooday kabacdeen, waxaa bilaabay inaa wejiga si fiican u dhaqo. So si fiican oo dhaqay. So subaxaneeti subaxii horaa soo kacay, waa tugtay, kabacdeen ku naqsaday. So saas daraadiis isla subax hadeertaan ma tukanin, maanan is qaadininba. So wejiga waxaa jeclaa inaa gudaha hoos u dhaqo. Wax ii marsanaa male, labada bir kareemooyinka waa iska yareynoyaa. So marka oo wejigayga oo iska dhaqay, waa sidaan oo kale, yacni qurux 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 waaye. So markaa soo dhadhamaystay kadib inaa quraacdo. So quraacdii waxay ahayd toast iyo sidoo kale liin orange iyo shaax. So waa quraac oo simple ah oo baahana kaa bixinayso.
Subax wanaagsan. Hadda yani wax yar ii maraa soo kacay. Okay, hadda hertaa meelaan u bixi rabaa, gabar saaxiibtay israaci rabnaa. Wixii hadda kor idin sheegayo, okay, oo idin dhaha baa idin sheega. Okay, markaa dalka Masar imaatiin, laazim waxaa lagaa baahan yahay inaad sameysid duquul, yani soo gelid inaad sameysid oo laazim immigration aadid lagugu soo dhufto. So marka maanta waxaa rabaa inaad soo dhameysto. So halkaas waxa laga ii dhibnaa, yani kuwa kale gadaal ka imaanaya, yani ID cardka waxaa seeti. Insha Allah mar kale aadin soo duwa waxyaalahaas kale. So hadda ertaa ka u baahnay kaasoo ahaa. So marka yalla sii diyaarino.
So waa isdiyaariyay, waa kala ujeedaan final look. Okay, abaya sugaya inta abaayo imaanayso. Kabacdeen marka ii imaad, gabar oo saaxiibtay waay. Okay, marka ii imaad kadib waa israacaynaa. Waxaa aadaynaa awal shay, sidii hore idin kugu sheegaba, immigrationka aadaynaa, khuruuja kusoo dhufsanaa. Kabacdeen haddii meel kale aadana sii fiirsanaa, laakiin xaafada usoo laabanana, xaafada usoo laabana. So marka yalla khalaas, final lookgeena waa kana. Cabaayada neet u jeclaanaynaa waa kana. Bis farantigan la igu jira. Farantigan maxaa la yidhahay mataqaani? Waxaa la yidhahay qofka markii oo la qabo ayuu gashtaa. Gacanta midigta wuxuu gashtaa waqtigii oo la arooso gashanaa, dahab ayuu gashanaya. Gacanta bidixdana wuxuu gashtaa faraanti oo yani qofka markuu qof u doonan yahay faraantigaas ayuu gashtaa. So marka ma aqaano, iska soo siiyaa la yidhahay shalay. Ana waa iska siiyo karaa. Anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa u aragnay wax caadi ah, everyday noogu jiri karo.
So marka ugu horeysa waxaa aadnay immigrationka aadnay. So immigrationka aad iyo aad ayuu u fogaa xaafadeen markii loo fiiriyo. So markaa aadnay kadib duquulkaa soo sameynay. So markaa duquulka sameyneysid aa idin sharxo. Okay, waa baxaysaa, gudaha ayaa galaysaa, baasboorkaa dhiibanaysaa, kabacdeen warqada kusoo siinayaan, lacagaa soo bixinaysaa, kabacdeen waa usoo laabanaysaa, kabacdeen kugu soo dhufanayaan soo gelid. So saas ayaa soo sameynay. Kadib waa soo laabanay, waxaa wejigeena soo aadinay mallka aan doonayay inaa aadno. Markaa arkay meesha oo sidaan dhan qudaar qudaar u leh, aad aad ay u qurux badneed. So ani waxaa jeclaa meelaha qudaarta ku badan. Wadanka haduu qudaar ku badan yahay, wuxuu leeyahay yacni qurux oo u qaas ah, yacni soo sheegaya ma aqaan, laakiinse markii wado kasta qudaar ku taal aad ayay u qurux badan tahay. So marka ugu dambeyntii waa imaanay. Markaa imaanay, aad aad ayay u qurux badneed. Ilbaabka markii laga galaasaan ayuu ogyahay. So abaaya mar dhow bixirto, so iyadaa hore u shopping gareysanaysa, iyadaa isla soconay. So meeshan horaa u arkayay. So marka kawaas oo waxaa ka hel shabeelka ahaa. Sidoo kalena meeshaan dhan saana u yaalaan, yacni meel qurux badan waa meeshaan. Dalka Khadar inaan ku taga ma umaleynaya yacni magaca. So markaa meeshaan imaan dharkaana aragtay, waxay see loo gashana, waxaan see loogu baxayo dhoosa, laakiin kaas kale ka heshay. So jaakatinkan aad aad ay u qurux badnaa, hortiisa miyaaradaa taalay.
Meesha magaceed ahay Open Air Mall aa lahaa. Hadda mall weyn oo waaye, marka qurux badan waa inta duwa gudaheeda waxyaalo badan aa ku yaala. Mall bes xitaa maahan umaleynaa, zaid yani meelal badan waxaa ku yaalaan.
Hal meel oo qurux badan oo wax walba indhaha u roon soo kulmiyey. So markaa meesha imaanay, muqaayadana aadnay oo Turkishka, aad aad ayay u macaneed cuntadeeda. So markaa fadhiisanay meesha, sidaan ayay u qurux badneed.
Biya meeshu fadhiyo, adi waxyaalo qurux badan leh meesha yaalo. Okay, marka cuntadana dalbanay, aad iyo aad ayay u macaaneed. Ani ahaan magaceeda Xamdi waxay siisay 10% siisay, ani laakiin 8% ayaa siiyay, laakiin way macaaneed, laakiin yacni cuntada wax barbardhiga, yacni ani ahaan macaankiisa.
Meesha aan fadhiyo viewgiisa u qurux badan yahay, fiiriya.
Marka salaad casri naga tagaysa ayaa iska soo bixinaynay. Marka meesha kusoo tukanayna meeshan ayay ahayd meel aad u qurux badan. Maanta waxaa isla arkay waxyaalihii aan rajayn jiray. Waxaa kamid ahayd qurax ku dhac, meel oo dhir ku taalo, sidoo kale meel oo degan, laakiin meeshaan maysan deganeyn, laakiin biyo ayaa yaalo. Okay, sidii webi camal meel biyo fadhiyo.
Hadeertaan hoos meesha koo laaba rabnaa oo ka imaanay hoos balaanka meeshii gudaha ku magaca Xamdi dhan waxa wadiidaa YouTube iyo TikTok iyo meel lamid inuu kasoo muuqdo. Waa kana meelaha ugu qurux badan dalka Masar.
Markii habeenkii la gaaray aad ayuu usii qurux badnaaday, nalal badan ayaa la shiday, biyaasha zaaid ayaa loosii dareemayay. So marka waxaa dalbanay macmacaan ayaa dalbanay, macmacaanka ayaa noola keenay.
Qaayadana Istanbul laga leedahay, ujeeda Istanbul quruxdeeda iyo siinadeeda iyo quruxdeeda dhan waa ka soo inta ku arkaysiin.
Ma umaleysan kartiin inaa jeclahay dhararka meelaha ku yaalaan oo kuwa fake-ta eh maahin kuwa asliga ah. Kadib kore waxaa ugu soo laabanay mar labaad inaan maqrib ku tukano. Soo maqribka markaas ka bixinay kadib waa sii baxnay. Magaciisa maxaa la meeshaan aad aad ay u weyn tahay. Haddii dhah waa soconaya ilaa meesha ugu dambeysa tagaya baa midin sheega, midin soo duubi kari. So insha Allah goos goos, yacni marmar marba meel ayaa intaga idin soo duubayo. So suuqa ayaa usoo laabanay. Abaya waxay raadinaysa meel iyada wax ka gadan jirtay ayay raadinaysa, way heshay ugu dambeyntii. So dalkan waxaa loo badan yahay badnaa surwaalada oversize-ka ayaa la qaata iyo shaatiga oversize-ka ayay u badan yihiin iyo goona kuwaasna waa u badan yihiin. So anigana waa kana miyaalad kasta aan istaago waa isku duwaa. So reer Snapchat le yacni arki karaan, inta kale maba arkayaanba.
Meeshaneeti markaa arkay dalka Qatar igu soo dhicay, yani se u qurux badan yahay, khaasatan waxay usoo dhacay makasi korniishka agtiisa, meel qurux badan waayo. Okay, ani Xamdi xitaa maraa isla aadnay, yani korniishka agtiisa oo ogyaa meel qurux badan oo beel eh waay.
Ilaa hadda macmacaanka ah kasoo cunay ma ilaabin.
Isoo xasuusini mugo.
Laakiin Qatar iyo Egypt isku mid maaha.
Balaanka isku mid maa, laakiin qurux meeshaan magaceeda meeshaan kulli sheeg hadda dhow soo u hilmaamay.
Open Iron Mall la dhahaa.
Iron Mall. Waxay ku taalaa Madiinati ka tirsan tahay.
Waa meel cusub.
Meel cusub waaye.
Aywa.
So Xamdi iga soo horeyso ni sharxoosaa. So she is hadda baxoosaa.
Oh, she leaves. Oh, I miss you guys.
Even markaa basaskan arka waxaa igu soo dhacday markasi Qadar igu soo dhacday. Wax kasta Qadar igu soo xasuusinaya. Khalaas waa inaa ooy marayo, khalaas. Waa ku raadinay. So marka intaan sii baxaynaa iddaam dalka Masar usoo baxaysid, waxaa lagaa baahan mataqaana inaad bareys saan camal isoo qaadid oo afkiisana saan yahay. Okay, afkiisa saan yahay. Okay, afkiisa kanaan ii haystaa ama iskale waxaa idinka fiican mid as dhanba saddex jugle ah, afkiisana saas camal eh, sababtoo eh inta ma ka helaysid, inta sacab waaye, inta dhan wax waaye, fadhigood dhan saas waaye. Okay, sidoo kalena magaciisa haddii kaas u baahnin xitaan waxaa heli kartaa kanaa heli kartaa. Okay, Darbiga ku suranay saas waa. Haddii soo baxaysid kan camal iskaga soo tagin. So marka muhiim waaye. So hadda Carrefourka imaane, kanaan ka gadanoonaa. So I take two anana. So haddeertaana gudaha dhan kasoo baxna, inaan sii baxnaa rabnaa. So marka yalla, let's go. Mala si meesha anaga aadayna aan sii aadno. Oh, so marka intaa koo keena haddii halii loo talagari gaaro, laakiin hadduu gaari waayo magaciisa waxaa la hayay video kala ku dira. Meesha indhayarka waayo cuntadooda. Hindhayarka dhow Japan waa ana hindhayara ka mid ahay. Balaanka saanaa loo buuxaa gudahaas iyo haddaa cidladada arkaysa maahan, intaa zaaid loo buuxaa. Marka anakana hadda saasaan soo baxnay, xaafadda usii soconaa. Soo kana ani Xamdi, Xamdiyaasha dhan ani kasaayaan wax codkooda xitaa maqlaysiin, waxaa maqlaysiine gacmahooda iyo lugahooda bes arkaysiin. Insha Allah mare oglaani, dhib ma lahan, iska suga, iska suga, halxee maahan, waa arkaysiine. Marka intaan ku keenayna videoga, marka intaan ku kulmi doono video xigo, waxaa isku tegaynaa silsilada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
So kadib waa iska soo baxnay, xaafadda ayaa soo gaarnay. So video gabagabadiisa ayaa soo gaarnay, asxaabay. Marka video intaan ayaa ku keenaynaa. So hadaa ku cusub tahay, iloon subscribe inaa saarto saa 100,000 iyo u gaarno. Hadaa hore u joogtayna, ha iloon like inaa u caawiso asxaabtan usii share garayso. Marka maca asalaama.